Shirkii muddada labada maalmooda uga socday magaalada Garowe isimada Puntland ayaa maanta laga soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan waxyaabihii shirkaasi looga hadlay. Islaan Maxamuud Islaan Yaasiin ayaa saxaafadda u akhriyey qodobada ka soo baxay shirka isimada Puntland ee maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe.
Shir ka furmay magaalo madaxda Garowe 18-kii bisha ee shalay oo isimadu ay ku yeesheen ayaa waxaa laga soo saaray bareeska halkaan ka akhriyi doono. Ku hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed, ku saxaafadda madaxa bannaan, ogeysiis dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ogeysiis dowladda Puntland, ogeysiis beesha caalamka iyo ugu dambeyn ogeysiis dowladaha deriska ah. War-saxaafadeedku wuxuu u qoran yahay sida tan: Dhaqanka oo ahaa gudhigga nolosha iyo kaydka gobolkani leeyahay ayaa waxaa u caddaatay in kala daadsanaani la soo gudboonaatay, taas oo keentay cod aan loo tashanin inuu si sahlan uga soo baxo. Haddaba shir ay ku yeesheen magaalo madaxda Garowe isimada ku sugan ee Puntland oo ay ku qaadaadhigayeen arrintaa ayay waxay ka soo saareen qodobadaatan hoos ku qoran. Kow, shirka lagaga dhawaaqay Puntland xilligan ee lagu casumay dhaqanka Soomaaliya ma aha mid loo dhan yahay. Qodobka labaad, isimada shirkan ku sugan waxay ku baaqayaan inay shir isugu yimaadaan isimada Puntland magaalo madaxda Garowe 15-ka bisha toddobaad 2016 si looga sii ambaqaado wixii masaalix u noqon kara ummadda reer Puntland iyo Soomaaliya. Qodobka labaad. Qodobka saddexaad, kadib markuu qabsoomo qodobka labaad oo ah kan aan soo akhriyey, waxay isla garteen in loo gudbo shir Daarood, kaas oo dib u dhac iyo caqabadi uga timi fulin la'aanta qodobka hore bishii Diseembar 2015. Markaa kadibna lagu dhawaaqo shirweyne dhaqan Soomaaliyeed si loogu xalliyo kala qoqobnaanta iyo dib u dhaca waqtigiisuna ku dheeraado. Qodobka afraad, dhaqanka Geeska Afrika ee warkani gaaray waxaan ku talinaynaa inay baaqi ku ahaadaan fadhiyadooda inta cod midaysani ka soo baxayo isimada Puntland oo isku duuban. Qodobka shanaad, waxaa ku soo kordhaya ayaamahan amni darrooyin gobollada Puntland, innagoo dhaqan u lahayn amni iyo isku duubni. Waxay isimadu ku baaqayaan in dowlad iyo shacab si wadajir ah loo ilaaliyo xasiloonida, midnimada iyo horumarka Puntland, lana furo wadahadallo lagu xallinayo khilaafaadka beelaha, ayna isxakameeyaan cid kasta oo dhibi ka soo gaartay arrimahaas inta laga fulinayo heshiisyadii horay looga gaaray colaadaha soo noqnoqda, iyadoo ummadda Puntland ay og yihiin inaan amni la'aan waxba jirin. Qodobka lixaad, arrimaha sicir bararka, macaashadda iyo dadka abaaruhu naafeeyeen ee diiftii weli hayso waxay u baahan yihiin fiiro gaar ah, waxaana lagu qaadaa dhigi doonaa ayaamaha shirkan ka haray. Gebagebo, isimada Puntland waxay Ilaah uga baryayaan guud ahaan Soomaaliya in Ilaah dhibta iyo colaadaha ka saaro, iyagoo ku talinaya inaynu la nimaadno qorshihii lagaga bixi lahaa, soona xulno xilliga kala guurka ah dadkii fulin lahaa horumarka aynu u baahan nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isimadii kale ee ku sugnaa shirka ayaa soo dhoweeyey go'aamadan ka soo baxay shirka isimada Puntland muddada labada maalmooda uga socday magaalada Garowe.
Mulkila isamada golaha fadhiya iyo saxaafadda iyo inta joogto oo dhan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qoraalkan la akhriyey ee islaamku akhriyey iyo garaadka hortay hadlay iyo kii suuradda Qur-aanka akhriyeyba waa la qabaa intaba.
Qoraalka uu akhriyey Islaan Maxamuud, waxay ila tahay wixii halkan la iska yidhi qaybtii hore inay inahaas uun lagu garan karo ay ku dhan tahay bay ila tahay. Waxaan ku celinayaa markoo dhawaaqa baxay ama codka baxay oo isugu yeedhaya dadka oo leh waxaanu masilaynaa dhaqanka Puntland, arrintaa iyada ahi waa qabyo waayo.
Waxaanse leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa martiyay warqabogowgo, war wax aan loo hawshooni lama helo. Hahnimaan odhan baa la yidhi, huh ma dhaho. Soomaaliyey, ama dowlad guud ha ahaato, ama maamul goboleed ha ahaato, ama siyaasiyiin ha ahaate, ama dhaqan ha ahaate, waxaa loo baahan yahay waxa aynu ku jirro wixii aynu kaga bixi lahayn in loo adeego. Ayaan intay intaasi cuslaynayso oo dareensan ayaan ku bogaadinayaa. Haddee shirkii inta isimadu sheegeen weeye, xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo.